Walmursaliin. Martida sharafta leh ee qiimaha badan ee nooc walba isugu jirta, nin walba heerkiisa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana idinku mahadnaqayaa xafladda qiimaha badan ee aad soo camirteen oo inooga baahnayd runtii in si ka mug weyn aynoo camirro. Anigoo guddoomiye ahaan ama urur ahaan ururka Horseed ee siyaasiga ah, waxay noo tahay qiimo gaaray noo leeday, maadaama uu curadkiisii Maxamed Sheekh uu yahay ninka ila unkay ururkan ee ilaa maantana hawshiisa aanu ku wada jirro. Marka annaga si gaara ayay runtii noo taabanaysaa. Cid kasta oo gacan ka soo geysatayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa inankaa Maxamed Cumar, anigu isma naqaane, Maxamed Saleebaan Cumar, ee wakhtigiisa iyo maskaxdiisa muddada dheer ku siiyey inuu buugga marxuumkaa qiimaha badan noogu fadhiyey bulsha ahaan inuu maanta inoo soo dhammaystiro oo aynu halkan ku xusno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, anigu Xasan Sheekh Muumin ismaanaan aqoon, laakiin waxaan bartay dhowr iyo sagaashankii intii waddanka aynu ku soo noqonnay baa bartay. Wuxuu noogu iman jiray madaxweynihii hore Daahir Riyaale, markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa gurigiisa runtii oonu aad u fadhiisan jiray ayuu noo iman jiray. Nin cajiib oo bada ayuu ahaa oo aanu aad u jeclaysanay. Waxaa kale idiin sheegayaa, 60kii markaynu Xamar tagnay, raggii ugu horreeyee dareemay inaynu qaldannay ee markiiba suugaanta ka soo saaray, riwaayadda ka sameeyeyba. Waxaa idiin sheegayaa oo kale inaan anugu ka mid ahaa raggii myuusigan qaranka ee iminka isagu uu ku magacaaban yahay ee uu ku xardhan yahay, raggii maalintaa golaha wasiirada uga footeeyey myuusiga iyo saddex myuusigoo kale la keenay, isagaa ugu batay oo helay foodkii. Raggii maalintaa u footeeyey baa ka mid ah. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaan maqlayay myuusigan astaanta qaranka ah ee uu leeyahay maxay ahayd, ama anigu waxaan ku talin lahaa oo aan qolada dowladda iyo golayaashaba, dowladduun inay canaantaan maayo, golayaasha laftoodu sharci bay ka soo saari karaan in dadka noocaas ah ee ku sifaysan noocaa si gaara loo qiimeeyo oo loo xishmeeyo, oo xafladooda ama sanad guuradoodoo kale aan cidna lagu hallayn ee la kafaalo qaado oo mid qaran laga dhigo ayaa la samayn karaa. Dowladduna keligeed way samayn kartaa, golayaashan sharci dejintuna way samayn karaa. Waxaan ugu dambayntiidii sheegayaa in reer Boorame ay sharaf weyn u tahay in muusigii qarankana aynu iyagu ay leeyahay xaggooda ka yimi, calankii qarankuna uu xaggooda ka yimi oo muraadu lahaa. Reer Boorame sharaf weyn bay u tahay, waa qarannimada gebigeediiba astaanteedii. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Buugaagta annagu maadaama ururka Horseedannahay waan isku noqonaynaa wax qiimo leh, oo maadaama annagii baanu dee aanu ka tirsanay meeshii, si wanaagsan baanu u soo fikiraynaa, wax wanaagsan baanu haddii Allaynaa ka qaadanayna. Wasalaamu.